Dowladda Itoobiya waxaanu sheegaynaa dadka ku dhammaanayo oo lagu dilahayaa waa dadkaad idinku xukunteen weeye, waa dadkii la rabay inaad wax ka qabataan weeye arrimahooda, umana aydnaa soo dhaqaaqin.
Mareexaan markii nabar idinku dhaco oo aad xoogaa isbuustaan inaad adduunka u cabaadaan, markii aad ladan tihiinne aad sidii ciyaalkii u hadashaan. Anugu hadalka aad ku hadlaysaan taasaan idinka leeyahay, waana isnaqaan.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo. Itoobiya oo u soo jawaabtay Mareexaan maadaama ay codsi u dirsadeen. Mareexaan waxay warqadooda ku qoreen, sida warbaahintana aad ka aragteen, in Habar Gidir oo argagixiso ah ay kaga soo duushay sida Gaalkacyo, Xarardheere, Mareer Gur, Cadaado, Gelinsoor, Bandiiradley, Hobyo, Guriceel, Dhuusamareeb ilaa iyo Matabaangaroore, meel walboo Habargidirtu ay degto in ay kaga soo duuleen, Itoobiyana amnigeeda khatar uu ku jiro. Laakiin dowladda Itoobiya waxay la soo xidhiidhay Qabri Dahare Liyu Booliis, islamarkaana waxay telefoonka ay soo qabadsiisay gobolka Qoraxey. Markii loo faahfaahiyeyna oo loo sheegay in laf ka mida Cayr oo la yidhahda Ayaanle iyo Mareexaanka keliya ay isku hayaan aagga Balanballe, Itoobiya canaan kulul ayay dul dhigtay Mareexaankii. Waxay ku tiri: "Mareexaanow, adinkaa tuutihii dowladda intaad soo xirateen federaalka Soomaaliyeed duulaan sameeyey, maras baabi'iyey, maata dilay, guryo gubay, dugsiyo gubay oo dumar xataa dilay. Marka sidaasi daraaddeed, haddii aad iska celinaysaan jufadaasi weligiinaad ishaydeen, iska celiya, haddii kalena annaga nacnacda nagala kortaga." Itoobiya quus bay siisay. Nimankii Cayr ahaa iyaguna way fadhiisteen, wayna la hadleen Mareexaanka. Waxay u taageen laba farood, waxay ku yidhaahdeen: "Mareexaan, haddii heshiis aad doonaysaan diyaar baan idinla nahay, dad muslin oo nabadda ogol baan nahay. Haddii heshiis aydan doonayninna, xaniyiina fuula, hubkaad doontaan soo qaata, Waqooyiga Kuuriya xataa hub ka soo qaata, waan iska keendhicinaynaa." Haddaba goobaha dagaalka la isku haysto dadka inaan barno waa loo baahan yahay. Goobaha la isku haysto waa laba goobood. Goobna dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ayay ku taal oo labada beelood ay isku hayaan, Mareexaan iyo Habargidir. Goobta kalena waa goobta Soomaaliya ku taalla oo Galmudug hoos timaada. Tusaale, Garasle halka hoostaga ama meelaha Garasle hoostaga, sida ma arkayse Haraale oo kale oo isku hayaan Mareexaanka iyo Habargidirtu, waxaa weeye dowlad deegaanka Itoobiya ay ka tirsan yihiin. Qaybta kaleoo la isku hayo waxaa weeye sida Ballihawd, sida Xirsilugay, sida Cawska, sida Deeqle, sida Oodaale, sida Qaydaro, sida macnihii Turbi, aaggaas oo dhan oo Balanballe dhanka Soomaaliya hoos yimaada oo Cayrka awal aanu joogin, Mareexaanka uu ka soo duulaan tegay, hadda waxaa fadhiya Habargidir baa fadhida. Haddaba labada qayboodba marka aad fiirisid cunooyinka, caanaha, xaabada ku dar, shayga daruuriga u ah magaalka oo dhan, tuulooyinkii laga keenayay Habargidir baa hadda fadhida, taasoo ka dhigan Balanballe dadka ku jiraa ee Mareexaanka ah in dhuunta lagu dheggan yahay, iyagu marka aanay noolaan karin, neefsan karin, dhaqdhaqaaqi karin. Hadday xabaddu sii socotana ay u badan tahay in halkaa lagu gumaadoo laga saaro. That's why Etoobiya noo soo gurmado ay u dacwoodeen Etoobiya Mareexaanka. Habargidir iyaduna Etoobiya maadaama argagixiso lagu shaabadaynayo Habargidir ay u jeedo, iyadana waxay tiri: "Naxnu Etoobiyaan, annagana Etoobiyaan baan nahay." Marka tartankii Etoobiyaankaa socda, halku dhagga SMC ay bixisay "Naxnu Etoobiyaan", Mareexaan iyo Habargidir saasay marayaan, waxay qarannimo sheegtaanba. Qodobkaasi waa fahamta. Waxaa kuu soo haray nimay dhahaan Cabdullaahi Kulana Jiis oo loo yaqaano Jiis Mareexaan Ayaa maalintii shalay ahayd ka degay magaalada Caabud Waaq ama degmada Caabud Waaq oo lafdhabar u ah Mareexaanka. Kulanajiis waxa uu u tegay meeshaasi, sida uu ummadda u sheegay, in kursi xildhibaannimo dadkiisa uu weydiisanayo. Waa nin Mareexaan ah, reer diini, reer Kooshin ah, laakiin kursi keliya uma tegin, maadaama Mareexaanku ay Farmaajo oo Addis Ababa ku maqan kaalmo weydiisteen. Farmaaja u soo dhiibay hub iyo rasaas aad u tiro badan oo uu keenay magaalada Caabuduwaaq si Habar Gidirta loogu cadaabo oo naaraha looga waraabiyo. Sidaa awgeed Kulanajiis oo ahaan jiray muqaabaraadkii Al-Shabaab, madax jebinta, dhaqaalahana u ururin jiray ilaa iyo America, oo taliya ku-xigeenkii Nisana soo maray, isagoo marna aanu meel uu ka toobad keenay aan la arkin, oo dad badan oo Soomaaliya inuu xasuuqay lagu tabaayo, Caabuduwaaq hub iyo rasaas waalan buu geeyey oo la rabo in Habargidir lagu cadaabo. Habargidir hadday iska celinayso iyo haddaysan iska celinayn iyagay u taallaa. Haddaba duulaamadii ugu horreeyey markii Mareexaanka uu soo duulayey, tegnakada 16-ka iyagoo wata laba suug iyo 14 normal ah, markii ugu horraysay waxay dileen haweeney shacab ah oo Habargidir ah oo la yidhaahdo Sahra Axmed Cilmi. Soo raadiya. Kow, gabadhaasi rayidka ah ayay dileen. Meelahan hadda laga haysto sida Cawska iyo Xirsilugay ay ka soo duuleen oo ay ku soo duuleen Habargidirta. Runta Allay taqaanaa, garta Allay taqaanaa, labadaba way noo siman yihiin, Mareexaan iyo Habargidir, annagu haddaan nahay Mayland. Laakiin ka warbaahinaan runtaan ka sheegaynaa. Kow, shacab bay laayeen, 15 guri bay gubeen. Waxaana jecelahay Soomaalida inay ka waantowdo, Mareexaan iyo Habargidirna inay ka waantoobaan maatadilista. Labadaba caan bay ku yihiin. Waxaan ku aragnay annaga Baydhabaan ku aragnay Mayland 91-dii, 16-kii Maarso, markii Siyaad Barre Afweyne iyo Cumar Xaaji Masalle iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo Gaani ay soo galeen hubkii qaranka iyagoo wata sida tabtaan hadda. Marastay laayeen, dumarkay caloosha ka soo rideen uur kale, hooyo ayay wiilkeeda saareen, dadkay indhaha ka saareen oo nool nool, macnihii xaniyaha ayay dadka garaaceen, bakaarahay dadka gubeen iyo guryaha. Marka maata in la dilo Soomaalida oo dhan inay ka kortaan jecelahay, si kastoo la isu haysto. Habargidirna 96-dii markii ay timaaday 17-kii Sebtembar Baydhabo, afariirdoodkay ka bilaabeen in gabdho 9 jiraa ku kufsadaan, islamarkaana dadka bukaaraha iyo guryaha ay ku gubaan. Maatida yaa la dilin. Qofkii qori haysta haddii aad iska celinaysaan, iska celiya. Taasi waa waana guud, Soomaalida oo dhan dhaqankaas inay ka guurtaan u baahannahay. Haddaba gabadhii ugu horreysay ee Mareexaanku ay dileen gabar hal da' dhashay bay ahayd oo Habar Gidir ah oo lagu magacaabo Sahro Axmed Cilmi. Bal soo weydiiya aaggaasi lagu dagaalamay gabadhaasi haddii ay jirtay, haddaan been ka sheegayno. Kadibna markii la jebiyey waxay dileen wiil Digil iyo Mirifle ah oo Raxaweyn ah, afmay ku hadlaaya, oo rabay macallin dugsi inuu noqdo, laakiin xoolo, macnihii xoolo xooggiis kaga shaqaysanayay ayo, isagoo dhahay Digil iyo Miriflan ay waryaan lay dilin, ayay silis beke am ay ku dhameeyeen Mareexaan. Cuqdada intaasi leeg ma garanayno. Maxaa Etoobiya loo adeegsanayaa 13-kii December? Maxaa Mukhtaar Robow kaaraa Etoobiya loogu adeegsaday Farmaajo oo Mareexaana? Su-aalahaasi in badan baan isweydiinaynay. Aawo wadaniyadii? Isku soo wada duub, jawaabtii Etoobiya ay usoo dirtay Mareexaankaasuu ahaa. Haddaba Mareexaanka inkastoo uu Mareexaan yahay, haddana wiilkaasi Digil iyo Mirifle waxaan ugu baaqaynaa, qowmiyadda Digil iyo Mirifle, wiilkaasi dhiiggiisi inay raadsadaan ama qisaastiisi inay raadiyaan, in ay ku dhahaan Mareexaan isagaa isyaqaanee, Mareexaanow qofkeena keena, kii dilay waad isgaranaysaan, ama annagaa qisaasanayna ama annagaa dilanayna ama annagaa cafinayna, farta naga soo saara. Digil iyo Mirifle xisaabtaasi inay la yimaadaan. Way joogaan Caabuduwaaq, way joogaan Balanballe baa loo baahan yahay. Digil iyo Mirifle maahan dhiigga macnihi inay ka seexdaan walaalkooda oo la dilay. Waa in xisaab ay timaadaa. Mareexaanku waa inuu iska soo saaraa dhiiggaasi qofkii dilay. Qofkaa Digil iyo Miriflaha waa in qisaas ama dil ama cafis iyagoo gacanta ku hayo waa inay go-aan ka gaaraan Digil iyo Mirifle. Walaalayaal, Mareexaan codsigii uu dirsaday ee Etoobiya jawaabtu waxay noqotay: adinkaa gardaran, adinkaa dadlaayay shacab ah, Mareexaanow xaniyiina fuula ayaa loogu soo gebagabeeyey. Allahuma ballaqtu. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, walaalayaal, naftan la isu dhiibaya laysma siine. Ballantannadu waxaa weeye idam alle jannatul firdowsa, firdowsa.
Dabaa hooska noolaan cidina damin karin. Haddaad moodday doqonyahow dagaalkii dadweynaha iyo doonistiisii, haddaad moodday doqonyahow dagaalkii dadweynaha iyo doonistiisii, inay saas ku diga rogan oo ay dib ugu noqon, inay saas ku diga rogan oo ay dib ugu noqon. Dabaa, dabaa, dabaa hooska noolaan cidina damin karin. Dabaa, dabaa, dabaa hooska noolaan cidina damin karin. Horay dunidu aadaye dib ayaa u celin karaa oo taariikhda dedi karaa. Horay dunidu aadaye dib ayaa u celin karaa oo taariikhda dedi karaa. Dumbuq nagu xukumi karaa oo nagu dulayn karaa, dumbuq nagu xukumi karaa oo nagu dulayn karaa. Dabaa, dabaa, dabaa hooska noolaan cidina damin karin. Dabaa, dabaa, dabaa hooska noolaan cidina damin karin.
Mooday darajadu daleelyaal inay tahay, dadkeedii ka maqan yahay. Haddaad mooday darajadu daleelyaal inay tahay, dadkeedii ka maqan yahay, miyaan dacar lagu marin oo aan lagaa dirin? Miyaan dacar lagu marin oo aan lagaa dirin? Dabaa hooska nool weli aan cidiina damin karin.